الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 54aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu salaa baan kusoo jirnay. Wuxuu yihi mualifku raximah llahu taala: faslun waragcaatu lfaraa'idi 17 ragca. Shiikhu wuxuu halkan fasalkan wuxuu kaga hadlayaa masaa'il xasaayaada ee salaadii oo dhan ayuu tirakoob ku sameeyey, wixii sujuud ku jiray, wixii rukuuc ku jiray, wixii waxaweye tasbiix ku jiray, wixii takbiir ku jiray, wixii oo dhan ayuu soo tirakoobay. Mathalan wuxuu dhahayaa salaada waxaa ku jira 34 sajdadood oo sujuud ah. Wuxuu ku leeyahay salaada waxaa ku jira 94 takbiirood. Wuxuu ku leeyahay salaada waxaa ku jira 153 tasbiix. Saas waa tirakoob. Ujeeddadu maxay tahay? Xikmada laga leeyahay maxay tahay? Xikmada laga leeyahay waxaa weeye inaad ogaato inaad maalin kasta mathalan 34 goor aada Ilaahay u sujuudo, inaad ogaato inaad maalin kasta 94 goor aada Ilaahay u takbiirato, inaad ogaato inaad maalin kasta 133 goor Ilaahay aada u tasbiixsato subxaana wa taala. Waa markii faraa'idda keliya laga hadlo. Maxaad u malaynaysaa qofkii rawaatibta ku daray, oo witarka ku daray, oo salaatuleylka ku daray, oo duxada ku daray? Kam marka raasmaalkaaga laguu sheegaya hadda lacagta bangiga kugu jirta, akoonka kugu jirta, inaad ogaato soo ma jeclid? Haddii tana waa inaad khayrkaaga aada raasumaalkaaga maalin kasta shaqaysato inaad ogaato ayaa la rabaa. Waaya wuxuu shiiku: waragcaatu lfaraa'idi, salaada faraa'idka ragcooyinkeeda, 17 ragca, 17 ragco weyn. Fiiha waxaa ku jira ragcadahaas 34 sajda, yani wuxuu 17 ragcadood, yani salaada rubacyada waa saddex wey: duhurka, casarka iyo cishaha. Afartaa min laba laba ah waa meeqa? Waa 12. Saddexdaa min laba laba ah waa 12. Min afartaa waa 12. Saddexda ku dar maqribka, 15. Labada ku dar subaxda, intee noqotay? 17. Waa markii laga reebo salaada jumcada. Jumcada, maalinta jumcada waa ka yarta, 15, ilaa laba ragcadood baa duhurka go-ay. Sidaa waxaa ku sugan buy 34 sajda, 34 sujuudood ayaa ku jira, lianna ragcad kasta waxay leedahay laba sujuudood. Marka waxay noqonaysaa markii 17-ka laba lagu dhifto, 34 bay noqonaysaa sujuudood. Wa 94 takbiira, 94 goor buu Allahu akbar oranay. Takbiiraadkii intiqaaliga ahaa, markuu hoos u oranayo, markuu soo kacayo, kuwaas. Wa tisca tashahudaat, iyo sagaal tashahudaat, lianna salaad kasta laba tashahudaad bay leedahay, laba itixiyaad, marka laga reebo salaada subax waa hal, sagaal bay noqonay. Wa 10 tasliimaat, iyo 10 salaama naqs. Salaadaha shanta waxa weeye ilow ragcad kasta waxa weye salaad kasta markuu dhameeyo laba goor wey, mar midigta iyo mar bidixda. Marka waxa weeye shanta waxay noqonaysaa 10 bay noqonaysaa. Shanta ragcadood ee faraa'idka 10 bay noqonaysaa. Wa miya, wuxuu yidhi wa 153 tasbiixa, waxaa ku jira 153 tasbiix baa ku jira. Waaya, wa jumlatu larkaani fi salaa, arkaanta salaada dhexdeeda jumle ahaan 126 rukna wey, 126 rukni. Fi subax 30 ruknan, salaada subax waxaa ku jira 30 rukni. Wa fi lmaqrib 42 ruknan, salaada maqribna waxaa ku jira 42 rukni. Wa fi rubaaciyati, salaada rubaaciga iyo afarleydana waxaa ku jira 54 ruknan, 54 rukni. Waman cajaza, intaas waxay ku dhammaatay tii ee xasaayaadkii tirakoobkii salaadaha aynu soo qaadan uu kuusoo tirakoob. Wuxuu waman cajaza, ruuxa kari waaya, can ilqiyaami, salaadaha istaag inuu ku tukado, fi lfariidati, salaadihii waajibkahaa, sallaa, wuu tukanayaa, jaalisan, isagoo fadhi, fadhiga iska tukan. Fadhiga qaabkii uu tukanaya, culimo waxay dhaheen qaabka iftiraashka ayaa u fiican hadduu awood karo. Horta qaabku doona u badhaan fadhiga, laakiin qaabka iftiraashka ama tawaruka, yani si uu ekaado qof salaad ku jiro oo kaleeto, hadduu murabac u fadhiistona waa u furanta, qaabkaasaa u fiican iftiraashka, laakiin qaabkuu rabo fadhiga ayuu u fadhiisan karaa. Waayo, waman cajaza, ruuxa kari waaya, can iljuluusi, fadhigii, sallaa, uu tukanaya, mudajican, xaal uu dhinaca u jifo, dhinaca u jifsa, wejigiisa iyo xabadkiisana qiblada ayuu ku aadinaya qiblada, cagahana waxa weye qibladu u jeedinaya, madaxana xoogaa barkin baa laga soo dhigaya si madaxiisu waxyar xagga qiblada u aado. Dabadeedna rukuucdii iyo sujuuddii waa ishaaray, waa ishaaray. Ayib. Hadduu ishaaradii awoodi waayo inuu madaxa ka ishaaro, indhaha ayuu ka ishaaray, indhuhu isku qabanaya markuu rukuucayo, markuu sujuudayo. Hadduu indhihiina awoodi waayo dhaqaaqay, qalbigu arkaanta ka socodsiinaya. Marka salaadii hala tukado baa loo kala kici waa salaad inta qalbigaagu caadi yahay, miirkaa qabto, salaad waa laga rabaa. Miirku markay wax iska bedelaan, khalaas. Dhaawac kastoo aad tahay, xanuun kastoo hayso, xitaa haddaad janaabo qabto oo biyaha ku qubaysato wey, oo ciidaa ku tayamumto wey, ku booraysato wey, oo aad waxa weeye aad jirkaaga o dhan najaasa yahay, oo aad jeel ku jidho, oo aad qaawantahay, tuko. Salaad sina kuma dhacdo, waxaan xagga caqliga ah. Marka tuko, tuko baa lagu leeyahay. Soomaalida dhibta haysta waxa qof markuu xanuunsado salaadda waa iska tegaya, salaadii waaba iskaga tegaya. Xanuun adag markuu dhaco, dad badan baa saas ku dhacday, ciyaad billah, inuu sida ku dhinta laga yaabo soo taariku salaad. Nin baa liba wadaada soo booqday, markaas wuxuu leeyahay, war ma tukati? Markaasuu war wadaadku cadowsana, war maxaan tukanaa? Tanoo kale weligayba ma arag. Ma ujeedo. Marka salaada ha la ilaaliyo oo si fiican ha loo tuko. Waayahay. Marka halkaa waxaa noogu dhammaaday ragcaadka faraa'idkii iyo waxa ka caajisa, waxa ku xigaya sujuudu sahwiga iyo axkaamteeda insha Allah. Darsigeena soo noogu soo socdo insha Allah noqon doonaa. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.